Somaliland iyo tacabkeeni, xasuuqeeni, burburkeeni wuu baaba'ay. Laascaanood yaa lumiyey? Muusaa lumiyey. Wuxuu ku waayay madaxnimada Carter. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen?
Muuse Biixi ayuu canaan kala duldhacay, sidoo kalena wuxuu si xun u habaaray ciidamada xaqudirarka ah ee SSC iyo Garaad Jaamac taladiisii ahayd gala dagaalka. Isagoo oynayana wuxuu ceshan la'yahay ilmadii, waa waray buu ku hayaa. Wax adduunka maanta noo yaalla oo sumcad ah ma jirto. Adduunyadii cunaqabatayn bayna saaraysaa. Dowladayadii wax yaga aan isku unkamanay iyo wax walbo aan oran jirnay Soomaaliya waa kala tashanay, dad walaalanahay, maanta way soo afjaratay. Xasuuqii aan dadka ku eedeyn jirno oo dhihi jirnay waana la xasuuqay iyo lafihii aan xambaarsan jirnay 30-ka sannadood, waxaasoo dhan Muuse Biixi baa cunay kadib markuu xasuuqiye ka geystay Laascaanood. Wuxuu leeyahay Faysal Cali Waraabe, mar walbo aan dhahna waana la xasuuqay, waxaana daba taalla idinku xasuuqaad Laascaanood ka geysateen muxuu ahaa? Waxaana daba taalla dadkii tarabtarabta loo leynayay ee reer Laascaanood iyo guryihii la gooyey, masaajidii maxay ahaayeen? Wax walbo aan ku hadli jirnayna maanta waa soo afjareen, waxaana cunay buu leeyahay Muuse Biixi. Wacda adduunku waa yaab. Isaaq maanta halkaasi marayaan. Faysal Cali Dhurwaawey ninka saas u hadlaya, oohinta iyo cabaadkiisa baan halkan idinkula wadaagay. Faysal Cali Waraabe oo oohin afka furtay, sida oo kalena ku cabaaday Dhulbahanta waa uu naga adkaaday, dagaalkii Soolna waana loo kaga guulaystay, wixii 32-da sane aan soo dhisaynayna waxay noqdeen ka kac, mas-uuliyaddaas oo dhanna waxaa qaadaya Muuse Biixi, ayuu yiri Faysal Cali Waraabe. Barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa. Faysal Faaruuq waa ninkii lahaa, ama Faysal Cabtooy waa ninkii lahaa ciidanka kimisa loo dubo, maantana saan u oynayaa. Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan jamaahiirta meel kastoo aad joogtaan. Darwiish TV weeye halkan, xog kasta halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin subscribe-ta ugu heliya muuqaalkan, like fara badan la dhaca, like-ta kama kaftano. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa odaygii Faysal Cali Waraabe ahaa ee laga fariisan waayey ee lahaa ushaydaan sooma jeedaan gorowaan la tegaya, sooma jeedaan ciidanka kimisa laga dabageeyo, oo oohin afka furtay. Bal la daawada.
Haddaan laga tashan waa la kala tashan. Walaalayaal, dhibaatadii Somaliland uu Muuse ku hayay ee ka cabanayay Laascaanood, dadka reer Laascaanood inay ku tallaabsanaan taladay ku tallaabsaneen garaadadii reer Laascaanood ee dibadda ka yimi Saalax Dheer iyo ka yimi iyo Garowe. Mushkilada ka cabanaysa waa Muuse. Muusena waa dhibaato inuu wada haysata, waanu ka tashanayna, waan ka tashanayna, tala guud baynu ka gelaynaa dalkii. Dad raximaynu nahay, wada dhashaynu nahay, masiibada waynu ka wada tashanana insha Allahu tacaala. Shacabka reer Somaliya waxaan leeyahay, dee lama filayn maanta oo aynu doonayno inuu dadkeenu midoobo oo huwanta soo wareegtay dalka ku soo wareegtay gamcaha isqabsano oo khilaafka gudaheena aan xalino, uu horseed ka noqdo inuu kursigii madaxweynuhu fadhiyahay, inuu maanta isdila inta fayuu qabtay uu dab ka ridiye ka istaaray Ceergaabo ilaa Hargeysa inay kacdo. Waxaa la yidhi ninba ka xanaaqi jiray hudhay hudhay. Isagu maanta wuxuu ka xanaaqayaa waktigii saacadda way dhammaatay, aad mandate-ku haysatay. Xusbiyadii wixii waa urur. Hadduu urur noqdo, xusbigiisa urur noqday, ma madaxweyne urur matalaa la arkay? Ma urur madaxweyne labaa la arkay? Sharcigiisii 5-ta sano wuu ka dhacay. Ma waxaa aragteen meel ay ku taalo guddoomiye guurti oo isagu qudhiisu aanu waktigiis ka dhacay 20 sano ka hor oon lagu soo dooran magaranaysaa si caadaha ayaa u kordhiyey madaxweyne meel fadhiya? Xagga adiga ku taala waan ku ixtiraamna. Waxay ahayd inaanu fadhiyin 13-ka December maalinta ku wareejinaya. Waxay ahayd inaanu mudaaharaad ku qaadno oona ka soo saarnay amba impeachment, laakiin waxaan diidnay dalka khalkhalkiisa. Haddaba haddaad ka waalanaysid ood ka xanaaqaysid, waqtigaaga wuu dhammaaday. Haddana kule mandate-kaagu dhammaaday, mandate-kaagii wuu dhacay ee wuxuuna lagugu soo gaadho, wuxuun ka tag baan ku leenahay. Dhulkii baa lagaga ashkatoonaya, wasaaradii baa lagaga ashkatoonaya oon kala qaadeen. War wuxuun ka tag, madax waxay seetaa magacii madaxnimada eh, wuxuun ka tag. Magaxumaad la joogtaa Somaliland oo dhan baad magaxumo u keentay. Annagoo haybad leh oo lanaga boqo oo ciidanka oo Soomaali dhan sharaf noo hayso Ayaa maanta lana leeyahay, war ma saasaa haydeen? Anugu faylkaaga eegi maayo, waxaan sheegaya, laakiin kuwa sacabka u tumiyo, burburka Somaliland uma gacan ku siisaan Muuse. Muuse waxaad ku taageeraysaan maaha wanaag iyo horumar iyo madaxnimo, burburku wada siinaysa. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maalintii la isku kaa dambeysay 17-kii, 2017-kii, raaligii noogu dambeysay khayradan ka hadlo. Waxaan reer Somaliland weliba anoo la hadlaya madaxweynaha Siiraaya beeshiisa, war ninkaa beelaha hareeruhuna kuma karto, kuma ma ogola Boorame iyo Laascanood. Waar reer Sheekh Isxaaqna waa kii isku dilo oo isuma raacsana. War ninkaa doorana waan idhi, war ninkaa codka ka daabaya waa xaqiiq. Waxay maanta waxaa leeyahay reer Somaliland, mutacalimiinta, baacimushtariga, kuwa dhaqanka, war ninkaas dalka wuu burburinayaa, waar uu burburinayaa, waaraan ka tashano. Laba meelood aynoo furan. Ninkaa khayr ay ka sugan, ninkii shalay waxay ku hadliyey aynu lahayn maanta arrinta Laascanoodna xalkeeda ayuu odhan doonaa, isku keen keen aan sheegin, doorashadana isku keen keen aan xalinay oo gudaheena aan hagaajino, reer Laascaanood arrintaan gale, shaksi shaksi noo abbaaray. War ninkaas khayr kama soo jeedeen, talaha la gaadho. Labada talo waxa weeye inaan isku nimaadno oo labada xusbi aanu ku dhawaaqno tala qaran iyo inuu baarlamaanku impeachment keeno. Sharcigii buu jebiyey, Laascaanood buu ku soo daayey ciidan hubaysan 5000 oo askari oo calankii oo maleeshiya oo calankii Soomaaliya sidata ayuu soo daayay hubaysan. Laascaanood yaa lumiyey? Muusaa lumiyey. Wuxuu ku waayay madaxnimada Carter. Who lost Iran? Iran markuu ay tola qabsaday, who lost Iran? Who lost Laascaanood? Baarlamaankii uu qaabalu kala qaybiyey, meel inoo fayoobi ma jirto. Intaaynu inagoo reer reer ah, reer reer ah aanaynu burburin. Ninkaa waxaan leeyahay khayr kama soo jeedo. Xumaantii waxaa loo dhiibay furayaashii xumaanta, furayaasheedii, quufuladii wanaagaa loo dhiibay. War ninkaan ka tashano, waraan ka tashano, waraan ka tashano. Haddaan laga tashan waa la kala tashan, haddaan laga tashan waa la kala tashan. Somaliland iyo tacabkeeni, xasuuqeeni, burburkeeni wuu baaba'ay. Aniga waxay ka qaylinaya maa kursi, kursi Ilaaha bixiya. Waxaa iga xunay mustaqbalka caruurteena, mustaqbalkeena ayaan ka iga warwarsiinaya. Ka kac waan leeyahay sor Somaliland, ka kac waan leeyahay. Ha laga kaco, gacmaha la isqabsado, talaha lala yimaado. Ninkaasi talaha ka sugina. Ninka shalayta waxaan awliya ku hadlayey.